Dalka Maraykanka ayaa digniin ka soo saaray weerar uu Shiinuhu la damacsan yahay wadanka jasiiradda Taiwan oo muddo khilaaf ka dhexeeya, isagoo Maraykanku sheegay inay mar walba taageero la garab joogaan jasiiradda Taiwan. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada badda wadanka Maraykanka oo lagu magacaabo Admiral Philip Davidson, oo ah taliyaha guud ee ciidamada badda Maraykanka ee ku sugan saldhigyada ku yaala badweynta Hindiya iyo Basifika, ayaa sheegay inay heleen xogo muujinaya shirqool ballaaran oo wadanka Shiinuhu ku doonayo inuu ku qabsado ama weerar dagaal ku qaado jasiiradda Taiwan, taasi oo qaadan karta ilaa 2027-ka ama wixii ka dambeeya. 6 sano waxaan ka badnayn ama kasoo gaaban ayuu Shiinuhu ku doonayaa inuu cer iyo dhulba ku qabsado Taiwan, waana mid ka mid ah qorshayaasha cusub ee ay dhammaystireen una yaala xukuumadda Beijing. Sidaasi waxaa yidhi Admiral Philip Davidson oo warbaahinta la hadlay, halka uu sidoo kale sheegay admiraalkaasi in Shiinuhu mar walba isku diyaarinayo sidii uu u qabsan lahaa jasiiradda loo yaqaano Guam oo uu Maraykanku ku leeyahay saldhig weyn oo military. Taliyaha guud ee ciidamada howlgalka INDOPACOM, oo ah ciidamada Maraykanka ee ku sugan ama korjoogtaya biyaha badweynta Pacific iyo Hindiya, oo hadalkiisa sii wata waxa uu yidhi: "Waxaan ka baqayaa in Shiinaysku ay dardargeliyaan mashruucooda ku wajahan bedelidda Maraykanka, oo ah mashruuc ay doonayaan inay ku baabiyaan saaxiibada Maraykanka ee dunida, iyo weliba inay isku dayaan sidii ay u kobcin lahaayeen quwadooda military, iyagoo ku guda jira qorshe ballaaran oo ku wajahan reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka, oo ay ku rabaan inay ku noqdaan quwadda koowaad ee dunida dhaqaale ahaan iyo military ahaanba, taasi oo ay qabaan inay ku guulaysan doonaan. Waxa ay rabaan in inta aan la gaadhin sanadka 2050-ka in ay ka sare maraan Maraykanka. Waxaa kaloo ay doonayaan inay ku guda jiraan qorshe ballaaran oo wax ka yar 6 sano ay ku doonayaan inay gebi ahaanba kula wareegaan Taiwan," ayuu yidhi hogaamiyaha howlgalka INDOPACOM. Admiral Davidson oo hadalkiisa sii wata ayaa wuxuu intaasi ku daray oo uu yidhi: "Waxaan ka baqayaa in ay doonayaan inay goor hore gaadhaan himiladooda. Taiwan waxay ka mid tahay himilooyinka ay mar walba ku taamayso xukuumadda Beijing. Waxaanan u malaynayaa in hanjabaadu ay u muuqato 10-ka sano ee soo socota in la arki doono wax weyn oo gobolka ka dhaca, oo ah haddii aan caddeeyo iskudayga Shiinaysku ku doonayaan inay kula wareegaan dalka Taiwan. 6 sano ma aha wax weyn ama waqti dheer marka laga hadlayo xaaladda noocan oo kale ah. Waxaan aaminsanahay inay tahay waqti aad u yar, waana mid u baahan in laga diyaargaroobo dhibaatada uu Shiinuhu ka wado dunida," ayuu yidhi Admiral Philip Davidson oo walaac ka muujiyey quwadda weyn ee dalka Shiinaha, oo ah mid gaadhay heer ay saraakiisha Maraykanku markii ugu horreysay si toosa walaaca ay ka qabaan warbaahinta u mariyaan. Dalka Taiwan ayaa waxaa ku nool qiyaastii 23 milyan oo qof, waxaana maamulayay muddo 75 sano ah talis ka soo goostay dalka Shiinaha, kuwaasi oo fadhigoodu yahay caasimadda Taipei, kadib markii nidaamka shuucigu ay la wareegeen awoodda dhulweynaha Shiinaha intii uu socday dagaalkii sokeeye ee wadankaasi. Si kasta ha noqotee, xukuumadda Beijing waxay u aragtaa wadanka Taiwan qayb muhiim ah oo aan marnaba noqon karin dal ka madax bannaan xukuumadda Beijing, iyadoo ku dooda inay Taiwan ka mid tahay dhulka Shiinaha. Waxaana xisbiga shuuciga ee talada Shiinaha haya uu mar walba ku dooda kuna celceliya ballanqaadyo uu ku sheegayo inuu dib ugu soo celin doono Taiwan xayndaabka dalweynaha Shiinaha iyo inuu jasiiradaasi xoog kula wareegi doono haddii loo baahdo. Waxaase mar walba digniinahaasi ka imanaya xukuumadda Shiinaha ka jawaaba Maraykanka oo sheegay inay Taiwan tahay dal madax bannaan oo aanu Shiinuhu kusoo duuli karin, ayna difaaci doonaan haddii uu Shiinuhu isku dayo inuu tallaabo ka qaado wadanka Taiwan. Ciidamada kala duwan ee Maraykanka ayaa ku sugan biyaha jasiiradda Taiwan, waxayna ku celceliyaan Maraykanku inay tahay wadan madax bannaan oo loo baahan yahay in laga ilaaliyo gardarrada Shiinaha oo ah quwad haatan ay dunida ku xafiltamaan. Wadanka Maraykanku waxa uu joojiyey xidhiirkii diblomaasiyadeed ee ula lahaa caasimadda Taipei ee xukuumadda wadanka Taiwan sanadku markuu ahaa 1979-kii, si uu u aqoonsado inay Taipei tahay wakiilka rasmiga ee Shiinaha. Haddana waxa uu ku dhaqmaa taa beddelkeeda qorshayaal liddi ku ah oo uu ka badheedho oo aanu qarsan. Xukuumadda Washington weli waxa ay tahay xulafada ugu weyn ee Taiwan. Suuqeeda ugu weyn ee dhanka hubka ayaa ah wadanka Taiwan iyo caasimadiisa Taipei, oo ay ka iibiso hubka iyo saanada military. Waxaanu sanad walba Koongareska wadanka Maraykanku ansixiyaa Qorshayaal uu Maraykanka ku garab joogsanayo Taiwan, islamarkaana uu ku difaacayo. Guud ahaan marka la isku soo geeyo islamarkaana warbixintan la isku soo xeeriyo, ayaa taageerada Maraykanka ee xukuumadda Taipei ayaa ah hamigiisa ugu weyn Maraykanku inuu mar uun gacanta ku dhigo badda koonfurta waddanka Shiinaha. Waa hami iyo damac uu mar walba ku shaqaynaya Maraykanku oo ah in uu gebi ahaanba la wareega biyaha badda koonfurta Shiinaha, halka taa beddelkeeda uu Shiinuhu isna nafta duldhigayo inuu gacanta ku qabto biyaha baddaasi oo aanu Maraykanku u soo dhowaanin. Dhinaca kale, xukuumadda shuuciga ee waddanka Shiinaha ayaa gacan bir ah ku qabatay jasiiradda Hong Kong, waxaana xoojisay digniinaha joogtada ah ee ay u dirto xukuumadda Taiwan ee fadhigeedu yahay caasimadda Taipei. Waxa uu Shiinuhu geed dheer iyo mid gaabanba u fuulayaa sidii uu Maraykanka uga ilaalin lahaa islamarkaana uga horjoogsan lahaa marinbiyoodka Taiwan ee kala qaybiya jasiiradda Taiwan iyo dhulka waddanka Shiinaha. Waxaana goobtaasi lagu tilmaamaa mid ka mid a goobaha dunida ugu halista badan, maadaama labada quwadood ay isku hirdami karaan saacad walba. Inkasta oo fadhiisimada ciidamada Maraykanku ay ku leeyihiin dhulkaasi uu ka fog yahay marinbiyoodka, haddana waxa uu sameeyaa waqtiyada qaar kormeer dhinaca duulimaadyada diyaaradaha, arrintaasi oo ay inta badan ka digaan waddanka Shiinuhu. Taliyaha ciidamada howlgalka Maraykanka ee loo yaqaano INDOPACOM, Admiral Philip Davidson, oo la hadlay wakaalada AP, waxa uu sheegay in uu Shiinuhu sidoo kale hami ka leeyahay biyaha koonfurta Shiinaha oo ay ku jiraan meelaha ay xukumaan dowladaha Vietnam iyo Philippine, badda Shiinaha ee bariga kaga beegan dhulka Shiinaha, iyo weliba xitaa jasiiradda Senkaku ee Jabaan maamusho, iyo sidoo kale Himalayas oo ah buuraleyda ay gacanta ku haysa Hindiya. Arrimahaasi oo dhan ayuu ninkan admiraalka ahi ku sheegay damaca uu ka qabo Shiinuhu, isagoo ka digay in khatarta Shiinuhu aanay intaasi ku koobnayn ee ay tahay xataa in laga hadlo hanjabaadaha xukuumadda Shiinuhu ay mar walba u dirto jasiiradda Guam oo ah jasiiradda Maraykanka ee badweynta Basifiga. Meesha loo yaqaano Guam waa bartilmaameedka maanta, ayuu yidhi, isagoo xusuusinaya in sanadkii hore ciidamada Shiinuhu ay sii daayeen muuqaal dacaayada oo muujinaya duulayaal Shiina ah oo weeraraya saldhigga militari oo ku yaala jasiiradda oo 2500 oo kilomitir bari kaga beegan wadanka Philippine. Admiral Davidson waxa uu ku soo gabagabeeyey hadalkiisa islamarkaana ku sheegay fariin uu u diray senatada Maraykanka, kuwaasi oo ugu baaqay inay ansixiyaan in la keeno cutubyo ka tirsan ciidamada Maraykanka jasiiradda Guam iyo weliba hubka jiilka cusub waxa uu ugu yeedhay oo ah qalabkii dagaal ee ugu dambeeyey Maraykanka uu soo saaro. Waxaan fariin u dirayaa aqalka Koongareeska Maraykanka. Waxaana jira qorshe dowladda Maraykanka ee cusub isku diyaarinaysa oo ah in ay ilgaara ku eegto xaaladda biyaha Shiinaha. Waxaanu doonaynaa inaanu ka hortagno sharka Shiinaha. Maraykanku ma rabo inuu waxyeelayo cidna ama dad ku duulo, balse u dul qaadan maayo inuu Shiinuhu daandaansi ka wado badweynta Basifiga iyo meelo badan oo Aasiya ka mid ah. Sidaasi ayuu yidhi Admiral Philip Davidson. Sarkaalkan sare ee ciidamada Maraykanka u hadlay waxaa kale oo intaasi ku daray in Guam ay tahay in la difaaco oo loo diyaargaroobo halista mustaqbal ee kaga imanaysa Shiinaha, maadaama ay aniga ila muuqato, buu yidhi, in Guam aanay ahayn oo keliya meel aan u malaynayo in laga dagaalami karo, waa meel ay tahay in aan u halgano, ayuu hadalkiisa kusoo koobay admiraalkan u hadlay ciidamada Maraykanka ee ku sugan badweynta Basifiga iyo badweynta Hindiya. Xiisada quwadeeda u dhaxaysa dalalka Shiinaha iyo sidoo kale wadanka Maraykanka ayaa sanadihii ugu dambeeyey kor usii kacaysa, waxaana u muuqataa in haatan ay gaadhi karto inay labada dal iskacan saaraan.